Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada ah, bisha Februarina waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tiro badnaa oo maamulka Axmaaradu uu kusoo daabulayo magaalada Kemise, deegaanka Soomaalida oo sii daayay maxaabiistii siyaasadeed ee mucaaraday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo shuruudo lagu xidhay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo digniin ka soo saaray musiibo qaran oo Soomaaliya kusoo wajahan, iyo mid ka mid ah ergada doorashada socota ee golaha shacabka oo la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ismaamulka Axmaaradu uu sameynayo diyaargarow xoogan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada kooxda TPLF-ta ee baryahan uu xoogeystay islamarkaana ay dagaalo xoogan ka wado gobolka Canfarta. Ayaa maamulka Axmaaradu waxa uu sameynayaa diyaargarow xoogan oo uu kaga hortegayo arrimahaasi iyo weliba weeraradaasi ay kooxda TPLF-tu xilligan soo kordhisay. Waxaana maamulka Axmaarada lasoo tabinayaa in magaalooyinka ku yaala xuduudka Tigreyga iyo weliba ay la leeyihiin maamulkaasi Axmaaradu uu soo dhoobay ciidamo fara badan oo ka yimid meelo kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi Axmaarada. Ciidamadaasi ayaa lasoo tabinayaa inay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqi Fano oo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya baryahan ay xurgufi kala dhexaysay. Waxaana se lasoo tabinayaa in Fano iyo dowladdu ay heshiiyeen, islamarkaana xilligan TPLF dhaqdhaqaaqyadeeda laga hortegayo oo TPLF-tu weerar culusi ay baryahanba ku hayso xuduudaha ay la leedahay Canfarta iyo weliba Axmaarada. Waxaana ismaamulka Axmaaradu uu maanka ku hayaa dhacdadii ku dhacday sanadkii hore, islamarkaana guud ahaanba gobolka Axmaarada intiisa badani ay kula wareegeen kooxda TPLF-ta. Waxaana haatan ay doonayaan in aanay taasoo kale ku dhicin, waxaanay xilligan soo dhoobeen xuduudka ay la leeyihiin Tigreyga ciidamadii ugu tiro badnaa ee ka yimaada dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaana xilligan ay sameynayaan ismaamulka Axmaaradu diyaargarow xoogan oo ay rabaan inay kaga hortagaan TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta ayaa baryahanba waday dhaqaaq xoogan oo ay rabtay inay ku qabsato deegaamo hor leh, islamarkaana ka bilowday weeraro culus gobolka Canfarta oo halkaasi ay ka qabsatay dhowr magaalo, islamarkaana ay gudaha xilliganba ugu jirto maamulka Canfarta oo halkaasi ay dagaalo xoogani ku dhex marayaan maleeshiyada Canfarta iyo ciidamada dowladda. Inkastoo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in ciidamada dowladdu aan ilaa iyo hadda si dhab aanay u gelin dagaalka, islamarkaana aanay jirin dagaalo waaweyn oo kooxda TPLF-tu ay xilligan ku qaadi karayso ciidamada dowladda. Waxay sheegeen in wadahadalka iyo weliba gogosha nabadeed ee la fidiyey ay weli fidsan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda lagu amray inaanay wax dagaal ah la sameynin kooxda TPLF-ta ee qaska u diyaarka ah. Balse ismaamulka Axmaarada oo aan arrimahaasi dheg jala qusiinin, islamarkaana aan aamineynin kooxda TPLF-ta oo xilli walba soo weerari karaysa islamarkaana gudaha usoo geli karaysa gobolka Axmaarada, ayaa raba inay sameeyaan diyaargarow xoogan. Waxaana ciidamo tiro badan ay isugu geynayaan magaalooyinka ku yaala xuduudka oo ay ka mid tahay magaalada muhiimka ah ee Kamise. Waxaana magaaladaasi ay horey u haysteen kooxda TPLF-tu, islamarkaana ciidamada dowladda iyo weliba ismaamulka Axmaarada ciidamadiisa oo isgarabsanaya ayaa magaaladaasi si dirqi ah uga saaray kooxda TPLF-ta. Waana duulaankii weynaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo halkaasi lagu xoreeyay, islamarkaana haatan ciidamada ismaamulka Axmaaradu waxay doonayaan in ay galaan difaacyadooda ugu adag ee ay la galayaan kooxda TPLF-tu haddii ay damacdo inay gudaha usoo gasho ismaamulkaasi Axmaarada. Guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa ka jira dhaqaaqyo xoogan oo weli hubaysan, islamarkaana colaadaha dalkaasi ka jira ayaa u muuqda kuwo aanan weli soo afjarmin, iyadoo kooxda Oromada ee Ola iyada lafteedu ay dhaqaaqyo ka wado dhinaca Oromada, ayna weeraro ku dhufo dhaqaaqa u geysanayso ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in wadooyinka ku yaala ismaamulka Oromadu ay haatan wajahayaan khatar fara badan, islamarkaana aanay jirin wax dowladda ka tirsan oo halkaasi mari karaya, iyada oo lasoo tabinayo in kooxda Oromada ee Ola ay beegsi xoogan ku sameynayso ismaamulka Oromada, dadka u shaqeeya iyo weliba dadka dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ku lugta leh.
Dhanka kale, deegaanka Soomaalida ayaa lasoo tabinayaa in mas-uuliyiin lagu xidhay magaalada Jigjiga, islamarkaana lasoo tabinayay inay mucaaradnimo xoogan kala hor yimaadeen madaxweynaha talada haya Mustafa Maxamed Cumar, haatan la sii daayay, islamarkaana la sheegay in maxaabiistaasi xabsiyada laga sii daayay. Mas-uuliyiintan oo ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo ayaa si dhab ah uga horyimid madaxweynaha haatan talada haya, waxaanay ku sheegeen in xilligan deegaanka Soomaalidu uu u baahan yahay isbeddel oo la rabo in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aan sii wadi karaynin howlaha deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen, laga qaado, islamarkaana ay rabaan in isbeddel lagu sameeyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo iyaguba ay ka tirsanaayeen. Balse deegaanka Soomaalida oo xabsi geeyey dadkaasi, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ah ee deegaanka uu leeyahay ay xidhxidheen, ayaa lasoo tabinayaa in haatan la sii daayey. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in mas-uuliyiintan lasoo daayey loo sheegay in deegaanku xilligan uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana uuna u baahnayn isqabqabsi siyaasadeed iyo weliba xaalad cakirnaan ah oo dhanka siyaasadda. Waxaa loo sheegay in loo baahan yahay xilligan midnimo iyo in dadka abaaraha la tabaalaysan iyo dhibaatooyinka kaleba loo gurmado oo xilligan hal meel looga soo wada jeesto danaha deegaanka. Haatanna Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka digay saameyn ka dhalata abaaraha ka jira dalka inay isku bedeli karto musiibo qaran haddii aanan la dardargelinin gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay ganacsatada, culimada iyo bulshada rayidka ah ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka iyo dowladduba isu kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadka abaartu ay saameysay guud ahaanba gobollada dalka. Way kasii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan dadaalada gurmadka la dadejinin lana midaynin, ayuu yidhi, guud ahaanba dalkana aan looga shaqaynin si siman. Waxa ay u xuubsiiban karaysaa macluul keenta musiibo xoog badan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar kale ku celiyey in dalku uu ku jiro xaalad abaareed oo saameysay in ka badan 5 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalal iyo hay-ado kala duwan oo uu kala hadlay sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay faraha ba'an ku hayso. Dhanka kale, qof rayid ah ayaa lagu dilay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho kadib koox bastoolada ku hubeysan oo weerar ku qaaday xilli uu marayay meel u dhow gurigiisa. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi qofka rayidka ah oo ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa ergada loo soo doortay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, gaar ahaana xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in qofka ay dileen la odhan jiray Xuseen Ciidagale, ayna sidoo kale dili doonaan ergada soo doorata xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa horay bartilmaameed xoogan ugu geysatay qaar fara badan oo ka mid ah ergooyin soo doortay baarlamaanada Soomaaliya iyo weliba dad fara badan oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in ay dagaal iyo weliba dilitaan u geysanayaan cid walba oo ka qayb qaadata dowladnimada Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.